Wafdi wasiiraha uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo uu heliyo wasiirka warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore iyo taliyaha ciidamada badda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood, kuwaas oo u joogay howlo nabadgelyo, ayaa maanta gaadhay deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool, halkaasoo ay kaga qayb galeen oo shir ay soo qabanqaabiyeen beelweynta Maxamed Siyaad, kuwaasoo baaq nabadeed iyo gogol u fidiyey adhigooda walaalo. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka iyo heldoorka beelweyntaasi.
Ahayd kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Laba qoys oo walaalaaba halkaa wax dhibaata ku dhex martay. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo xalkeedii iyo maaragtay gogosheedii iyo baaqii nabadda inaan hal ku qabanno.
Waxa weeye inaanu ku baaqno maanta 6 maalmood kadib oo ku beegan 5-ta bisha sagaalaad Sebtembar in aanu qaban doono iftitaaxii aanu beesha walaalahayo wixii nagu dhex maray aanu ka wada hadlayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaanu isfahanno oo aan dhib damba naga dhex dhicin. Maalintaas bisha shanteeda ah halka aanu gogosha dhignay ee aanu inta aanu martigelinayna iyo walaalahayo ugu baaqaynaa inay noogu yimaadaan waa degmadan Adhcaddeeye, insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo, dadkana Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo sidii horeba ay walaalaha u ahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hadda walaalnimadii wax yar uunbaa gaadhaye inayan insha Allah intaa dhaafin.
Timi waa tii iigu xumayd maanta. Ma Ilaahay baaxaan ka baryayay inuu nabad ina ku waariyo. Insha Allah waa helaynaa. Gogashana laga warramayo, waxaa raggii guddida ahaabaa ka warrama, waxay gogashiibaa maanta laga hadlaya iyo saxaafaddii.
Waxaa loo baahan yahay nabaddu sida aynu u doonayno in loo caddeeyo baa loo baahan yahay in loo caddeeyo goobta gogosha lagu qabanayo. Goobta gogosha lagu qabanaya waa Ari Caddeeye. Waktigana guddigaa ku dari doona.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdidiina kaga timi Hargeysa oo nabadaynta ahaa, waa soo dhoweynaya. Wafdidii nimankii gobolka joogay hawsha ay ka qabteen nabadgelyada iyagana waa soo dhoweynaya. Hawsha iyadoo halkaa aad dhigteen waan ana dhigay.
Saacaddaa laga bilaabo gogoshii waxay taallaa Adhi Caddeeye. Lambarka ugu horreeya fayska koowaad waxa weeye labadaa beelood oo walaalaha ah Siyaad Maxamuud. Wixii kalena dabadaa lagaga soo xidhi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adigu wuxuu borosays kastaa soo mareen, markii uun Ilaahay qadaro unbaa laysugu yimaadaa. Adilaa intaa muddada waxaynu soo wadnay marba uun sibay ahayd, meel hebla aan ka dhigno, halkaan aan ka dhigno. Maantun baa Ilaahay qadaray inuu isugu keenkeeno. Dadkaana wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
La xejiyo, la heshiiyo oo la wada hadlo. Kolleyba waa la heshiinaya, kolleyba waa la heshiinaya oo colaad baahda iyo khasaare waxaa ka dambeeya heshiis. Heshiiskaas oo ah heshiis lagu khasban yahay nin waliba tiisa u daalo oo xanuunku taabto. Laakiin hadda waxaynu leenahay choice iyo iraado iyo go'aan saxa inaynu qaadan karno maanta.
Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Iyo meeshay ka khaldan tahayba waa idinla toosinaynaa haddii Alla idmo. Isku mid baynu nahay dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo labadaa reere Siyaad Maxamuud cabashana xitaa ha noqotee, insha Allahu tacaala inay dhammaanayaan.
Maxamed Siyaad Ugaadhyahan gogosha ay dhigtay ay u fidiyeen walaalahooda shaqaaqadu kala gaadhay ee beesha Siyaad Maxamuud, aad baan idinka mahad celinaya runtii. Gobbay caadada tahay kolley qardoofin waa dhacayaan, Carab iyo laba daan baa isugu dhowo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa soo dhaweeyey shirkaasi.
Marka cid kasta wax dhex maraan gobta caadada waxaa ka mid ah in wixii dhacayba laga garaabo culayska. Kolley ciidamadaas 24 saacadood waa libisan yihiin, waxayna u taagan inay nabadda sugaan oo aynu wax ka qaban doonno. Nabad dhammaystiran inay deegaanka ka dhacdo baan rajaynaya insha Allah, saana laysula qaadan doono.
Howlo badan oo kala duwan isku aragnay. Waxaanse Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta wada doon saarannahay. Waana laga yaabaa
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Fekerka in lagu kala duwanaado marka qofku meel u socdo, inaynu u soconno inaynu nabad ku soo celinno arrintaa aynu maanta isugu nimi. Haddaad daacad ka tahay waxa aad u socoto, waddo kastoo aad u martid guul baad ku dambaynaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashii arrintan ka soo shaqeeyey. Ka xukuumad ahaan waxaanu diyaarunahay, kolley guddoomiyihii baa iga dambeeyo afka ku hadli doona, wax allo wixii awooda oga baahdaan dadka odayaasha ayaanu facilitate garayn doonaa. Nin khaldan baa jiri doona, cid waxbaa iman doona. Sida nabaddu ku bilaabmato waa si aynu wada garanayno. Haddii aan ciidankaasi soo gaari lahayn maalintii dhoweed Adhi Caddeeyana, waa la qiyaasi kari lahaa wixii dhacay. Ciidanka qaranka iyo dowladduba badbaado weyn bay sameeyeen ka imaanaya dadka. Iyada qudheedana siyaasadda dowladdu waxaa weeye in nabad laga galo.
Ma fududayn. Waxaanu jecel lahay sida ugu dhaqso badan ee ugu caqli galsan in loo soo gebagabeeyo oo ku dhammaato ayaanu idinka rajaynaynaa, oo labadiina dhinacba aad intaad fududayn kartaan fududaysaan, iyadoo aan waxba laga tegayn. Marnaba waxba laga tegi maayo. Arrimaha ay u baahan tahay oo dhan waa in la qaataa oo laga wada hadlaa. Waxaan runtii aan ammaanayaa oo bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo dhacdooyinkii dhammaantoodba dhacay, ama Adha Caddeeya ha ka dhaceen ama Nugaasha ha ka dhaceene, ka qayb qaatay oo ina soo gaadhsiiyey.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.